Waxaa layna tusayaa dayax gacmeed u safray hawada sare, khaasatan meeraha Saturn, si uu halkaasi uga soo ururiyo kheyraadka dabiiciga ah ee uu leeyahay, dibna ugu soo celiyo dhulka. Maadaama safarkani uu qaadanayo muddo badan, dhammaan shaqaaluhu intooda badan waa ay iska seexdeen, waxayna toosaan 90kii maalmood hal mar oo qura. Markaasna waxaa loo toosaa si aagga oo dhammi loo hubiyo loona dayactiro dhammaan sistamka, waxaana si khaasa oo la socda qolyaha cirbixiyaanada ee dhulka. 9 bilood kadib waxaan aragnaa nin lagu magacaabo John, kaasoo toosay markuu maqlay digniin caadiya oo ka timaaday AI-ga ku xiran markabkani. Waa uu jahwareeray, waxa uu isku dayay inuu qaato daqiiqado si uu markaasi u kabto, laakiinse kabtanka meeshan oo lagu magacaabo Frank ayaa u sheegay inuu shaqadiisa u galo. Si degdeg ayuu usoo qubaystay. John ayaana kusoo biiray yar saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Nash si ay u wada hubiyaan nidaamka. Waxay heleen fariin ka timaaday dhulka, kuwaas oo u rajeynaya inay qaataan wakhtigooda ciidaha ee farxadda. John ayaa hubiya sanduuqiisa gaarka, laakiinse waa uu niyo jabay markuusan halkaasi wax fariin ah ka helin. Waxauna bilaabay inuu ka fikiro saaxiibtiisii oo lagu magacaabo Ziyo. Si kastabaate kombiyuutarku markuu weydiiyo waxa ugu badan oo uu tabayo, waxa uu ka jawaabay inuu rabo inuu helo hawo cusub. Saaxiibkiisa Nashna waxa uu u qirtay in badan oo asxaabtiisa ka mida inuu sidoo kale magacyadooda ilaaway. Kadib markii nasniinadu ay dhammaatay, John ayaa waxa uu sii wadaa shaqadiisa dayactirka, waxauna xasuustaa maalinkii ugu horeeyay oo uu Zi uu la kulmo. Xafladaas ayay isku barteen. John waxa uu rabaa inuu nasniino badan uu qaato. Markaasi fariin ayuu dhulka u diray isagoo u sheegaya inay wax walba ay hagaagsan yihiin, dib ayuuna ugu naqday qaybtiisii hurdada. John inta uusan seexan waxa uu sidoo kale xasuusta maalinkii labaad oo uu gabadhaasi la kulmayo, waana goobta bandhigga, waana markii dadka loo sharxayay howlgalka safarkoodii qaybta hawada sare, iyadoo weliba la tusayo kheyraadka uu halkaasi leeyahay iyo sidoo kale tamarta uu haysto, iyo in sidoo kale la rabo in deegaanka dhulka dib loo dayactiro. Markii xigtay John waa uu toosay oo uu bilaabay inuu cunto cuno. Waxa uu sidoo kale sameeyey xoogaa jimicsiya. Kadib waxa uu maqlay cod magaciisa ugu yeeraya oo uu bilaabay inuu meeshaasi dabagalo, laakiinse waxba kama heleen. Isla mar ahaanta goobtii dhulgariir ayaa ka bilaabmay, nalalkii ayaana waxay bilaabeen inay libdhaan. Saqafka qaybta sare ayaa waxa uu ahaa mid gargariiraya. John ayaa u soo dhowaaday si uu u taabto, laakiinse bahalkaas ayaa madaxa kaga dhuftay. Isla markii halka ayuu ku suuxay. Franki iyo Nash ayaa u yimaaday si ay isaga u hubiyaan. Waxay sidoo kale la yaabeen waxa halkani ku dhacay. John ayaan la rabay in wax la weydiiyo, waayo waa qofka keliya ee halkaasi joogay. John gudaha ayuu u galay oo uu ogaaday in qeybaha kala duwan ee markabka oo hadda burbur xoogani uu soo gaaray. Markuu gudaha qaybta mashiinka kusoo laabtay oo uu dhammaan kaamiradaha uu hubiyey, halkaasi waxba kuma uusan arkeen. Awoodda nidaamka ayay dib u dejiyeen, laakiinse waxay u muuqataa in hadda wax walba ay wanaagsan yihiin. Frank waxa uu rabay inuu waxyeelada u eego, sida ayuu meesha uga tegay. John ayaana bilaabay inuu fariin dhulka u duubo isagoo xaaladda u sharxaya. Waxa uu xasuustaa kulankii xigay oo ay markaas aad isku sii dhexgelayeen gabadha Zo. Waxa uuna markaas isagu la wadaagay inuusan wax qoysa uu lahayn, taasoo ka dhigtay inuu doorto inuu meerahaas u aado. John ilaa hadda waxa uu sii waday ka fikirka Zo. Habeenkiina waxa uu soo booqday gurigeeda. Kadib markaa saaxiibkiisa Nash ayaa si lama filaan u toosiyey, kaasoo uga waramaya dhaawaca ku yaala markabka. Isla markaasi nalalkii oo dhami ayaa waxay bilaabeen inay dhowr ilbiriqsi ay hakadaan, si deg deg ah ayayna caadi dib ugu soo noqdeen. Nash waxa uu sheegay, aniga qaybtaasi markaa baaris ku soo sameeyey, ma jirto qof halkaasi waxyeelo u geysatay. Marka Frank ayaa xafiiskiisa ugu yeeray, waxauuna xasuusinayaa inay si wadajir ah u shaqeeyaan. Kadib waxaa la gaaray wakhtigoodii hurdada. Nash ayaa John u soo dhowaaday, waxauna u sheegay halkii a ka dooran lahaa 90 maalmood oo hurda inaanan anigu seexanayn, isagoo ka shakisan in waxan oo dhan uu Frank uu mas-uul ka yahay. Waxauna sheegay inuu 12 saacadood oo keliya uu seexanayo. Nash waxa uu la wadaagay sheekada markab hawada sare oo laga leeyahay Antarctica. Markabkaasi dilaac ayaa laga helay. Ninkii hogaamiyaha kooxda u ahaa iyo kooxda kale ayaa ismaan dhaafay. Kadib taliyo qori ayuu la soo baxay, waxauna qof kasta ugu hanjabay oo ka hor yimaado inuu dili doono.
Ilaa uu dhammaantoodii halkii ku wada dilay. Kadib markabkiisa matabixinta markii uu yimaaday goobta, taliyaha meesha laguma arkeen. Shaqaalaha intoodii kale oo dhammina dhafoorka ayaa xabad looga dhuftay. Ugu dambeyntii markii uu bilaabay inuu saacado uu hurdo, John ayaan aragnaa oo weli ka fikiraya maalmihii ugu dambeeyey ee dhulka, khaasatan waqtiyadii fiicna ee ugu dambeysay oo uu waqti la qaadanayay Zoo. Markii xigay uu toosay, waxa uu u maleeyay in Zoo ay gudaha markabka ku jirto, laakiinse waa un dhalanteedkiisa. Wax yar kadibna Nash ayaa u yimid si uu markani xaaladiisa u hubiyo. Labadoodii qaybta systemka ayay ku soo laabteen, waxayna markaasi fariin ka heleen dhulka. Waxay la dhacsan yihiin quraxda meeraha ku xiga ee Jupiter. Johnna waa uu diiday inuu qorshaha saaxiibkiisa uu raaco, taasoo keentay in labadoodii uu muran ka dhex dhasho. Frank ayaa soo dhexgalay, kaasoo maqlayay qorshahooda, isagoon ogaanin in sidoo kale uu goor hore uu toosay, maadaama dhalinyartan aysan hurdin 90 maalmood. Markaasi Frank waxa uu Nash ku amray inuu shaqeeyo, Nashna waa uu diiday, waxauna bilaabay inuu dhegtiisa wax ugu sheego, taasoo keentay inuu qolka ka baxo. Dabadeed Frank waxa uu John weydiiyey inay saaxiibtinimo ay labadood ay wadaagaan oo ay cabitaan cabaan. Nash qolka jikada ayuu yimaaday, John ayaana ka daba yimid. Sidoo kale Frank ayaa qolka soo galay. Frank iyo Nash hadeer waxaa ka dhex bilaabmatay cadowtinimo, halka Johnna uu weli maskaxdiisa ay ku dhex ciyaarayso maalmihii quruxda badna ee ugu dambeysay Zio. Kadib si uu nasniino u qaato ayuu aaday qol keligiisa. John markani saqafka qaybta sare ayuu ka sakiyey oo uu bilaabay inuu gudaha sii galo, waxa uuna arkay in dhammaan fiilooyinka oo dhammi ay khalkhalsan yihiin. Isla markaasi meesha dab ayaa ka kacay, waxayna ku dhoweed in wiilkan ay jiidato, laakiinse isagu waxa uu bilaabay inuu isxajiyo. Isla mar ahaanta waa uu kacay, waxauna garowshaday in waxaanoo dhan ay tahay dhalanteed ku wareegaysa maskaxdiisa. Waxyar kadibna Frank iyo John waxay joogaan qaybta kontaroolada. Xisaabin iyo calculation badan kadib oo ay ka fiirsadeen, waxay bilaabeen inay u dhaqaaqaan dhinaca meeraha Jupiter. Isla markiiba AI ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay jirto xaalad khatar ah, halka Frankina uu sheegay inuu John uu si nidaamsan uu shaqadiisa u wato. Gudaha unagana waxaan aragnaa in fiilooyinku ay khalkhal bilaabeen, laakiinse dhallinyartani howshani waa ay ku guulaysteen. Markabkii ayayna dejiyeen oo ay ka dhigeen mid xasiloon. Kadibna saddexdoodii waxay cabeen cabitaan damaashaad ah. John ayaana bilaabay inuu jimicsi badan uu sameeyo shaqada dayactirka kadib. Waxauna maqlay sawaxan yaab leh oo ka imaanaya nambarka qaybta isgaarsiinta, khaasatan cod ayaa ugu yeeraya magaciisa, laakiinse ilaa hadda raadaarku waxba kama tusayo ilaa iyo in masaafo u jirta 1000 mayl. Frankina waxa uu ku dhawaaqay in hadda la gaaray wakhtigii aan hurdada dib ugu noqon lahayn. Marka Frankina waxa uu dib u xasuustaa maalintii ugu horreysay ee soo gaartay wicitaan ah in isaga hadda howlgalkani loo doortay. Marka isagoo farxad ka soo muuqata ayuu si ugu soo laabtay, wax walbana waayuu u sheegay, laakiinse iyadu arrinkaasi ma jeclaysan. Johnna waxa uu ku jawaabay in arrinkan ay tahay aniga riyadeeda. Kadib John waa uu toosay, waxa uuna dareemay dawakhaad badan, sida inuusan ahayn qof caadiya. Waxauna bilaabay inuu markabka uu ku dul ordo si uu nafis u helo. Ilaa hadda maskaxdiisuna waa ay deen la'dahay ka fikirka gaclisadiisa Zoo. Si lama filaana Frank ayaa meesha uga soo muuqday. Frank ayaan aragnay inuu ka walaacsan yahay caafimaadka John, halka isagiina uu si degdeg ah ugu dhaartay inuu fiican yahay. Markani waxa uu xusuusinaya inuu dib ugu laabto qaybtiisa hurdada. Kadib John saaxiibkiisa Nash ayuu u tegay isagoo Frank ka shakisan, waxauna bilaabay inuu weydiiyo sidee ninkan ku ogaaday waxa ku dhex jira maskaxdayda. Waxauna igu tilmaamay inaan aniga aad markasta uga fikiro gaclisadeeda Zoo, sidee buu ninkani ku ogaaday? Nashna waxa uu sidoo kale u sheegay in isagu uusan ballahayn wax xusuus ah oo uusan xitaa xusuusan karin wejiyada iyo magacyada waalidkiisa. Johnna waxa uu arrinkan u sheegay in keliya arrinkani ay tahay daawada aynu isticmaalayno, sababta al-ajligeed waa inaynu iska dhaafnaa. Marka Frank ayaa Nash u yeeraya, waxauna tusayaa shaashadaha oo uu u xaqiijinayaa khaladkiisa, waxauna ku amray inuu si degdeg ah arrinkan u xaliyo si ay markaa si badbaada ugu gaaraan meeraha kale, isagoo u sheegay markabkeena cilad ayaa si qof olakac ah ugu sameeyey, waa inaynu qofkaasi gacanta ku dhignaa. Gelidii ugu dambeeyey ee xalkaasi John ayaa iska lahaa, laakiinse Frank waxa uu ku tuunsan yahay in arrinkan uu Nash sameeyey, isagoo isticmaalaya nambarada sirka ah ee uu John leeyahay si uu halkaasi u galo. Markaasi Frank qori ayuu la soo baxay, waxauna ku dhawaaqay in qof walba uu dib shaqadiisa ugu laabto. John waa uu naxay, waxauna dib ugu laabtay qaybta hurdadiisa, waxauna arkay Frank oo markaasi qori madaxa kaga garaacaya Nash, halka Nashna uu isku day inuu isdifaaco, laakiinse madaxa ayaa laga qabtay, halkii ayaana lagu dilay. John wixii markaa ka dambeeyey ma sii arki karin, waayo isagii halkii ayuu ku suuxay. Markaas waxa uu ku riyooday habeenkii ugu horeeyay ee safarka uu aadayay inuu booqday oo uu macasalaameeyey Ziyo. Wax walba waa uu ka raaligeliyey, isagoo sidoo kale u sheegay inuu jecel yahay. Waxayna ahayd gabagabadii isugu dambeysay. Kadibna John waa uu toosay, waxa uuna dareemay xanuun oo uu xasuusanaya sida saaxiibkiisa loo dilay. John kadib waxa uu bilaabay in markabka gudihiisa uu saaxiibkiisa ka raadiyo, laakiinse waa uu ku guuldareystay inuu arko. Frank ayaana halkaasi jooga. Kabtankiina waxa uu John u sharxay inuusan Nash uusan hadda soo laabanayn. Marka Frank waxa uu sheegay, annaga waa inaynu kala dambeyn yeelana, qofba qofka kale waa inuu awaamirtiisa qaataa, isagoo sidoo kale u sheegay sheekada uu Nash uu horey kaaga sheekeeyey ee saldhigga Antarctica inay ahayd mid been abuur ah. Waxa uu sheegay saldhiggaasi ninkii taliyaha ka ah ayaa waxa uu dowladda u sheegay in dhammaan shaqaale ay halkani ka baxsadeen, keliga ayaana meesha ku haray. Meeshii ayuu ka barafoobay ilaa inta uu ka dhimanayay. Markaasi Franki waxa uu John ku amray inuu hadda shaqadiisa iska sii wato. Markuu nidaamku webiyeyna, John waxa uu dareemay waxa la yaab leh oo cududii gacantiisa in dhammaan xididadiisa midabka ay isbedeleen. Isla mar ahaanta gacantiisa ayaa waxay bilowday inay isbedesho, xanuun ayuuna bilaabay inuu la qayliyo. Xididadu waxay bilaabeen inay markaasi dilaacaan oo ay dhiig keenaan, laakiinse arrinkani waa un dhalanteedkiisa. Isla markaa John uu maqlay codad mar kale magaciisa ugu yeeraya, laakiinse cidna halkaasi ma joogeen. Markaa Franki oo jikada jooga, John ayaa u yimid. Frankina waxuu go'aansaday inuu wax walba oo runta ah u sheego. Frank waxa uu ku yidhi, adiga keliya gabadhaasi xiriir lama aadan lahayn, waxaana gabadhaasi lagugu soo diray si ay adigu ku ogaato. Sababta guddiga ayaa gabadhaasi kuu soo diray si ay uga warhayaan caafimaad qabka maskaxdaada ka hor howlgalka. John maqlidda arrinkaasi aad ayuu uga niyo jabay, isagoo ku yidhi, waxaad sheegaysid ma aha wax run ah. Frankina waxa uu sidoo kale tilmaamay inuu ku jiro isaga guddiga sare ee howlgalkani. John waa uu ka tegay isagoo waxaan oo dhan aan rumaysanayn, waxauuna bilaabay inuu ka shaqeeyo dayactirka nidaamka raadiyaha. Ilaa hadeersu ayuu ka fikiraya oo uu bilaabay inuu ka shakiyo xusuustiisii hore iyo in sidoo kale gabadhani loo soo diray. Isla markaasi qof kale ayaa raadiyaha kala soo xiriiray, waxauna bilaabay inuu su'aalo badan u weydiiyo, laakiinse jawaabaha uu bixinayay ninkani ma uusan maqleen. Dabadeed Frank ayaa qeyladaasi maqlay, waxauna ku tuhunsan yahay in qof uu kala soo xiriiray dhulka, isagoo ka daawaday khaasatan muuqaalada qaybta amniga. Markaasi John waxaa loo sheegay inuu iska seexdo, waxauuna aaday qolka hurdada oo uu bilaabay inuu albaabka lagu xiro. Si kastaba haatee John albaabkii ayuu iska furay, Frank ayaana bilaabay inuu gidaarka ku riixo. Kadib dhulka ayuu ku dhacay, waxauna ugu hanjab inuu dili doono haddii uusan seexan. Qori ayuu ku hayay. John waxa uu bilaabay inuu iska difaaco oo uu qoriga dhulka ka dhigay. Isla markii labadoodii waa ay halgamayeen si qofba qofka kale uu hubka u helo. John waxa uu bilaabay inuu Frank u cejiyey ilaa markii dambe qoriga gacanta uu ku dhigo. Isla markaa maskaxdiisa ayaa wareeg bilowday, waxauuna maqlayay codad meel kasta uga dhawaaqaya magaciisa. Wareerkaasi Frank ayaa ka faa'iidaystay oo bilaabay fursad uu ku weeraro. Dagaal culus ayaa ka bilaabmay ilaa markii dambe uu John ku awood batay, halkiina qoriga ku dilay Frank. Dabadeedna waxa uu aaday systemka oo uu adeegsaday qaybta kaamiradaha si uu u raadiyo saaxiibkiisa Naasha, laakiinse Frank halkaasi cidnaba kuma uusan arkin. AI ayaa waxa uu u sheegay in hadda Nash uusan halkani la joogeen. John aad ayuu u warwaray, waxauna weydiiyey waa imise shaqaalaha markabkan ila saaran, laakiinse waxaa loo sheegay inuu yahay isaga oo qura. Magaciisa oo ninkani buuxa ayaana la dhahaa John Frank Nash. Labada cirbixiyeen oo keliya ee la saaranna waxay ahaayeen dhammaan dhalateedkiisa. Cidda uu la dagaalamayena cid kale ma ahayn, waa shakhsiyadiisa. Waxa uu hadda garooshaday in hadda maskaxaan uu u xanuunsan yahay, isagoo bilaabay inuu xiriir la sameeyo dhulka. Naxdintiisa Ziyo ayaa markaa usoo jawaabtay, laakiinse ma huba in arrinkani ay tahay mid run ah. Ziyo ayaa waxay u sharaxday in isaga si khalada loo siiyey daawo ka xajmi weyn, waana sababta keentay inuu arko dhalanteed mala awaal ah. Waxay sidoo kale markaas u xaqiijinaysaa inuu yahay xubinta keliya ee shaqaalaha ee halkaasi loo diray. John waa uu iska seexday oo uu bilaabay inuu maskaxdiisa uu dejiyo, waxaana loo sheegay inuu ku xirto xarun tababar oo markaasi ku taalla Mexico. John waxa uu u gudbiyey xogta inuu arkay meeraha sidoo kale Jupiter. Kadib Ziyo waxay u sheegtay inuu si fudud usoo dhex maro xanibaada hawada si uu markaas u helo tunnelka samata bixinta. John isla markii waxa uu isku diyaariyey inuu baxo. Markaasi qaybta tunnelka ayuu soo galay oo uu bilaabay inuu iska furo albaabka ugu dambeeya, waayo waxa uu rabaa inuu raaco ship yar oo uu toos ugu geynayo markabka qaybka dhulka. Isla markiiba janajar ayuu fuulay, isagoo weliba caawimo ku qeylinaya si uu markan halkan cid kale uga Arko. Janajarta qaybta ugu sareysay markuu fulayn, waxa uu garowshaday inuu dhex joogo dhex bartamaha hawada amaba meel bannaan. Halkan ayay sheekadu ku dhammaatay. Ku mahadsantahay daawashada muuqaalkani. Insha Allah la socda muuqaalka kasagila idankii mahadsan.